Xalqadii 22aad oo dhammaystiran waxaa ku daawan doontaa caawa. Gabadha lagu magacaabayay Ester iyo wiilka lagu magacaabayay Cabdishakuur ayaa waxay u fahantay sidii hore si ka bedelan. Cabdishakuur waxa ay fahantay tuuggii hadda ka hor taleefka ka dhacay Ester inuu asiga yahay. Muddo aada u fara badan ayayna raadinaysay qofka taleefka ka dhacay iyo qofka taleefkeeda dib ugu soo celiyay, laakiin Cabdishakuur walaashiis inay tahay ayay ogaatay oo waxa uu kasoo wacay Ester lambarka walaashiis. Ugu dambeynna waxay ogaatay tuuggii hadda ka hor dhacay Cabdishakuur inuu yahay. Saas ayayna qalbijab aada weyn u dareentay Ester, oo waxa ay ka naxday Cabdishakuurkay aada ku jeclaatay inuu yahay tuug. Waa uu qiyaamay oo tuug ayuu ahay, umana uusan sheegin. Aad ayay u naxsan tahay oo taleefanka ayay dhulka iskaga tuurtay qeybihii hore ee filinka, iyadoo niyadjab aada weyn u dareentay. Cabdishakuur ma isku soo laaban doonaan gabadhan Ester ah, mise sidaas ayay ku kala dhammaan doonaan? Waxyaabaha loo dheg taagaya ayuu filinka kamid yahay, oo Cabdishakuur wuxuu isku bedelay ayada aawadeed. Ester ayuu taleefanka hor oga xaday, Ester ayuuna jaceyl u qaaday, wuxuuna iska dhaafay tuuganimadii iyo taleefanadii uu xadi jiray, asagoo jacayl iyo dareen ku bedelay tuuganimadii oo dhan. Wuxuuna iska dhaafay wax walba uu hore u sameyn jiray Cabdishakuur. Laakiin hadda waa la fahmay inuu hore tuug u ahaan jiray, taleefanka qof ka dhacay Esterna uu asaga ahay. Aad ayayna qalbijab weyn u dareemaysaa Ester, oo waxa ay ka naxsan tahay tuugay aad u jeclaatay, iyadoo dhahayso waa uu qiyaamay, qiyaamoole tuug ayaana kusoo aragteen qeybihii hore ee filimka. Cabdishakuur laakiin way isku soo laaban doonaan oo waxa u sheegi doonaa inuu wax walba aawadeed iskaga dhaafay, aadna u jecel yahay, wax walbana aawadeed uga tanaasuli karo. Dhinaca kale, wiilka Faraj ahaay ayaa loo helayaa oo cidiisa ayaa dib u heli doonto. Walaashii Sahre ayaana dib u dhageysatay asagoo qaadayo xasuustii hore, waxyaabuhu u qaadi jiray markii ay yareed. Sahrena aad ayay u naxday oo waxay ogaatay Faraj inuu walaalkeed yahay. Muddada aad u faraha badan walaalka ay raadinaysana waxa uu noqday Faraj. Waxay is dhahaysay walaalka waa uu dhintay, oo Sahra hadda waxa ay ka naxsan tahay inuu walaalkeed nool yahay, weyne aamini la-dahay. Ayadoo suuxday Sahra markay soo kacdana waxay Faraj u sheegi doontaa inay ka naxsan tahay inuu nool yahay. Waxa ayna leedahay uma aanan malayhaynin inaad nooshahay. Xasuuso hore isla yaqaaneen ayay u sheegaysaa. Wax walbana waa ogaanayaa Faraj, oo waxa uu aada iyo aada uga naxi doonaa inuu familkiisii aysan soo korsanin ay famil kale soo korsadeen. Ayadoo Sahre aada soo xasuusatay gabadha Faraj walaalshiis ah markay u sheekeynaysay ay dhehaysay walaalahay oo la jooga ayaa waxaa la dhihi jiray is astur. Saasna waxay ku ogaanaysaa inaysan walaalaheed qof ka mid ah oosan walaalkeed ahayn. Qofkaasna wuxuu noqday Faraj, oo wax walba hadda banaanka ayay usoo baxayaan. Farajna hadda wuxuu aada iyo aada u tixraaci doonaa familkiisa saxda ah, wuxuuna raadinayaa familkiisa meesha ay jiraan iyo ciddaan familkiisa inay yihiin in kale ayuu soo kala xaqiijin doonaa. Waxyaabo waaweyn ayaa kasoo kordhi doono filimkan, waxyaabo badanna waa isbedeli doonaan. Dhinaca kale, gabadha Maryan aheyd ayaa waxaa loo malaynayaa in dil loo geystay, oo qofka xabadda ku dhacday Maryan inay tahay ayaa loo malaynayaa. Maryan oo shirqool aada weyn loo dhigay, aada iyo aad ayaa Maryan shirqoolkaas ugu soo dhacday ayaa la isleeyahay, oo Maryan ayaa dhibaato soo gaartay mase gabadha shirqoolka u dhigaysay ayaa dhibaato soo gaartay? Ninka Liibaan ah muxuu sameyn doonaa haddii uu ogaado Maryan inay dhibaato soo gaartay, aawadiisna loo dhibaateeyey, jacaylka ay u qabtay aawadiisna in dhibaatadaas loogu geystay? Haddii uu ogaado aad ayuu u nixi doonaa. Liibaanna hadda wuxuu soo jeclaaday Maryan, oo waxa uu jacayl aada u daran u sheegtay gabadha lagu magacaabo Maryan. Maryan ayuuna waxa uu yidhi nolosheeda inta ka dhiman Maryanay makaa fogaan doono, oo waxaan kuu qabaa jacayl xaddhaaf ah, isagoo u sheegtay jacaylka uu u qabo Maryan. Laakiin Maryan ayadoo aad ay u jecleed oo waxa ay tiri aad ayaan kuu jeclahay. Liibaanna waxay u sheegatay jacaylkay u qabtay, waxa ayna tiri qof kale Liibaanow ma u baahnin. Laakiin Liibaan iyo Maryan in la kala geeyo ayaa la rabaa, oo gabadhii hore ugu jeesjeesi jirtay Liibaan oo mar walba ku ciyaari jirtay oona jeclaa nolosheedii horena uu soo badbaadiyey ayaa ku ciyaarayso. Laakiin ugu dambeyntii dib ayay kasoo jeclaatay, oo jacaylku waxaa layidhi mase wuu kugu horeeyaa mase kugu dambeeyaa. Ayadoo hadeertaan rabto inay gabadhan Maryan ah nafta dhaafiso, qaabka ay ku heli lahayd Liibaan aawadiisna ka shaqaynayso. Waxayna istiri Liibaan waxaad ku heli kartaa inaad Maryan iska hor wareejisid. Haddana waxa ay rabtaa inay Maryan iska hor wareejiso, oo Maryan ayay rabtaa inay nafta dhaafiso. Maryan may u suurta gashay inay nafta dhaafiso, oo ma ayadaa dishay, mase dhaawac ayaa soo gaaray Maryan, mase qofka xabadda ee ku dhacday Maryan ma ahan ee gabadha shirqoolka u dhigaysay waaye? Waxyaabo badan ayaa kasoo kordhi doono. Dhinaca kale, gabadha dabagalka ku haysay hooyadeed ayaa waxa ay soo aragtay hooyadeed oo dilayso nin, ninkaasoo gacmaha ka xiran, kadibna xabad madaxa uga dhufanayso. Aad ayay u naxday oo argagax ayay dareemaysaa, waxayna aamini la-dahay hooyadeed oo wax dilaysa inay soo aragtay. Aad ayay u naxsan tahay. Faraj hooyadiisna hadda waxa ay noqotay dilaay. Farajna hadda wuxuu aad iyo aad ula yaabi doonaa inay hooyadiis dilaay tahay, aysan hooyadiis sax ahayn. Sirta qarsoon oo aadka muddada aadka u faraha badan ayada iyo ninkeeda ay ilaalinayeen hadda waxa ay go-aan ku gaareen ilmahooda oo dhan inay la wadaagaan. Ma ay la wadaagi doonaan wiilkooda Waan iyo dadka oo dhan, mase ma la wadaagi doonaan?
Waxyaabo waaweyn. Muniir haddii uu ogaado arrintaas, muxuu ka samayn doonaa? Walaashiis miyay u sheegi doontaa Muniir oo waxa ay dhihi doontaa hooyadeen dilaay ayay noqotay oo iyadoo nin dilaysa ayaan soo arkay? Maxay ka samayn doontaa sirta aadka u weyn ee hooyadeed ka hayso? Ma dadka ayay la wadaagi doontaa? Ma la soo xiri doonaa oo booliska ayay la wadaagi doontaa, mase waa ay qari doontaa? Waxyaabaha ay ka sameynaysa ayaan rabaa inaan kula wadaago oo qeybaha dambe ee filimkan mise qeybaha dambe ee muuqaalka wax walba ay sameynayso inaan xogtooda oo dhan ku siiyo ayaan u baahanahay. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like garayso, siina share garayso. Faraj oo haddeertaan raba inuu familkiisa saxdaa ogaado, walaashiisna waxay u sheegaysaa xasuustaas markii ay maqashay iyo heesta oo hore ugu qaadi jiray markii uu yaraay ayay waxay leedahay: "Heestaas hore ayaad aniga igu qaadi jirtay, walaalkayo. Heestaas markii aan maqlana waxaan dareemay inaad walaalkay saxa adiga aad tahay, oo Farajow, walaalkaygii muddada aad u faraha badan naga maqnaay inaad adiga tahay. Waxaan naloo sheegay inaad xeebta ku dhimatay, laakiin meydkaaga ma aanan arkin. Arrintaasna waxay ahayd arrin been ah oo hadda dib ayaan kuu helnay." Aabihiis oo Faraj aada u jecel ayay u sheegi doontaa, isagana wuu aamini weyn doonaa oo waxa uu aada iyo aada u laqi weyn doonaa inuu wiilkiisii nool yahay, isagoo aada u jeclay wiilkiisa. Mar walbana waxa uu ku hamin jiray inuu dib u arko. Waxa uuna hadda ku faraxsan yahay mase uu ku farxi doonaa inuu dib u arko wiilkiisii. Aada iyo aad ayuu ugu farxi doonaa inuu arko oo farxaad aada u daran ayuu dareemi doonaa. Gabadhan hooyadeed oo mar walba dhibaateyn jirtay Farajna waxay haddeertaan cafis weydiisan doontaa markii ay dib u aragtay Faraj. Ma uu cafin doonaa? Waxyaabo waaweyn ayaana kasoo kordhi doono musalsalkan. Waxyaabaha Cabdishakuur lagu sameeyo ay ku sameynayso gabadhan lagu magacaabo Kisma ayaan rabaa inaan kula wadaago. Xogaha oo dhanne wax walba oo jira ayaan rabaa inaan mirmir kugula wadaago. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Maryan miyaa la dilay mase Maryan waa ay badbaaday? Gabadhii kale oo sheeqoolka loo dhigaya ayadana ma la dilay mise waa ay badbaaday? Oo bajetkii beeraha ayaa nafta in lagu dhaafiye la rabay aawadood shirkadii kale ayaanan rabeen inay dilaan. Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkaana like garayso, siina share garayso, si aad u ogaato xogaha badan iyo siro badan oo kaa qarsoon. Waxaan rabaa sir walba oo aadan ogeyn inaan kula wadaago. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkaana like garayso, siina share garayso. Wixii fikirkaagana commentiga nagula soo wadaagta. Maryan ma la dilay mise waa ay badbaaday ayaad is leedahay? Oo Maryan oo binaxsan oo meel sii koraysa ayaa muuqaalka hore lagu arkay, laakiin qofka isbitaalka loola cararayay ma Maryan ah mase waa ay badbaaday? Dhinaca kale, maxaa Cabdishakuur ma laga tegi doonaa mise dib ayay usoo laaban doontaa? Qaabkuu ula wadaagi doonaa inuu tuuganimadii iska dhaafay oo Ister aawadeed wax walba uga go'ay? Ister maxay samayn doontaa? Hadda waa ay ogaatay qofkii taleefanka ka xaday Cabdishakuur inuu yahay tuug. Miyay jaceyl la sii jiri doontaa mise waxa ay dhihi doontaa ma u baahni oo noloshaadii hore tuuganimo ayay ku salaysnayd? Cabdishakuur oo wax walba kasoo tanaasulay, hadeertaana shaqo helay oo noloshiisa inuu horumariyo rabo, miyay ka tegi doontaa Ister? Ister ayuu noloshiisa u bedelay mase waa ay la joogi doontaa? Markii uu ogaado inay Ister taleefanka walaashiis ogaatana, aada iyo aad ayuu uga nixi doonaa Cabdishakuur, oo waxaa filwaay la noqon doonto inay lambarka walaashiis taqaanay, isagoo aada iyo aada u nixi doono. Dabin aada weyn ayuuna ku dhacay oo sir oo muddo aada u fara badan qarinayay ayaa ugu dambeyntii Cabdishakuur laga ogaaday. Cabdishakuurna wuxuu aada uga xun yahay in la ogaaday sirta inuu yahay tuug, wax walbana uu hore iskaga dhaafay, ma uu rabo inuu dib u xasuusto. Laakiin Ister waa ay ogaatay oo hadda waxa uu ka naxsan yahay Ister xogtaas ay ogaatay iyo sirtaas aad u weyn. Laakiin sidoo Ister ku qanci doonaa? Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Laakiin sidaa wada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like garayso, siina share garayso. Waxyaabaha fikirkaagana commentigaas inuu kula sii wadaagto. Ester iyo Cabdishakuur inay kala tageen ayaan rabaa inaan kula wadaago. Faraj familkiisa saxda waqtiga uu helayo, maamada waxyaabaha lagu sameyn doono, Faraj muxuu ka sameyn doonaa, ma DNA ayaa laga baari doonaa? Dhinaca kale, maamada ninka ay dishay yow ahaa? Liibaan aabihiis miya? Liibaan familkiisa xaggee buu joogaa? Xogahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago oo qeybaha dambe ee muuqaalada soo socda aan kula wadaago. Xogo badan ayaan raadinaynaa iyo siro badan oo kaa qarsoonay oo filimkan ku jiro. Liibaan aabihiis ayaa loo malaynayaa ninka ay dilaysay maamada ayna xabadda madaxa uga dhufatay. Liibaanna waxaa loo malaynayaa inay familkaas ay dhaleen. Dhinaca kale, meesha aysan Faraj ka dhalin. Waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Gabadhan lagu magacaabo Aamina maxay sameyn doontaa? Xoogahaasoo dhan ayaan rabaa inaan kula wadaago. Dhinac walba iyo sir walba oo filimkan ku jirtay iyo xogo qarsoodiya ayaan rabaa inaan kusoo dusiyo. Ee adiguna waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like garayso, sina share garayso. Waxyaabaha fikirkaagana Commentigaas nagula soo wadaagto fikirkaagu waa noo muhiim. Waxaan ku leenahay intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.